Wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantima meel kastaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aanu toddobaadkan kaga hadlayno warbaahinta Soomaaliyeed iyo waxay qoraan. Warbaahintu, daawadayaal, iskuma jirta ee khaasatan websaytyada Soomaaliyeed. Sida aad ogtihiin, babaryahan waxaa soo batay websaytyo qora afka Soomaaliga, mararka qaarkoodna qora waxyaabo argagax leh. Barnaamijka toddobaadkan waxaa iigu martiya Axmed Cabdulqaadir Ismaaciil, Axmed Darwiish, oo ah isagu dadka warbaahinta wax ka qora ama websaytyada. Ee kusoo dhawow Kalsan TV.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, wariye England. Waan idiin mahad celinayaa bahdiina Kalsan TV, sidoo kale Engineer Cabdixakiin oo dhanka kamarada u qaabilsan TV-ga. Aad baad u mahadsantihiin, waana ku dhowahay insha Allahu.
Aad baad u mahadsan tahay, aniguna kaaga mahad celinaynaa. Aan waraysiga usoo noqdo, waxaan jecelahay inaan daawadayaasha la wadaago qaar ka mid a fikradaha ay qabaan dadweyne Soomaaliyeed oo ku aadan websaytyada Soomaaliyeed. Ee daawasho wanaagsan.
Ka horta in ay 50-50 yihiin, wixii lagu arko in ay maaragtay boqolkiiba aysan wada ahayne, inay 50% la qaato, 50na maaragtay aan lagu camal falin, saasaan u arkaa. Haye, waxaan u arkay oo horta faa'iidana way leeyihiin oo barnaamijyada iyo baa lagala socdaa.
Waxaan u arkaa kolley qaarkooda fiican, laakiin waxaan ku bogaadin lahaa websadada Soomaaliyeed iyo dadka qoraba. Waxaan kula talin lahaa in ay si dhexdhexaad ah oon eex lahayn ay warka u soo tabiyaan.
Niyow, anigu haddaan ka hadlo arrintaada wax iga weydiisay websaydyada Soomaalida, niyow, way badan yihiin, faa'iido badanna waa ku jirtaa, waxyaaba badan oo aan loo baahnaynna waa jiraan oo ay qoran qaarkood. Islamarkaana anigu waxyaabahaan arkay websaydo badan, horta beriga hore websaydada iska fiicnaan jireen, wararka maxaa xaaladda dalka iyo dibaddiisa waa lagala socon jiray. Islamarkaana maxaan ku sheegay, waxyaabo badan oo loo baahnaana way qoraan. Laakiin marka dhinac xagga laga eego xumaanta, waxay leeyihiin eftiyo badan iyo cillado badan oo maxaan ku sheegay weliba xilliyadan dambe hadda aada moodo in lagu soo kordhiyey. Waxaa ka mid ah in sawiro qaaqaawan lasoo bandhigo. Waxaa ka mid ah, maxaan kuu sheegay, in maxaan kuu sheegay gabdho Soomaaliyeed oo sharaf leh intaas sawirkooda lasoo qaato ama kor kale la saaro, in lagu aflagaadeeyo. Waxaa ka mid a dad caaqiliin oo ehlo caqliya oo maxaan kuu sheegay aan bahalkay lahayn in lagu been abuurto oo wax lagaga sheego. Waxaa ka mid a, maxaan kuu sheegay, aduu waxyaabahaas iyo waxyaaba badan oo kale oo aan hadda kasoo koobi karin halkan ayaa jira oo ay websaytada soo bandhigaan. Maxaan kuu sheegay, islamarkaana xataa waxyaaba diinta Islaamka opposite ku ah oo lagu been abuuranayo baa lasoo gelinayaa. Qof maxaan ku sheegay kitaabka Qur-aanka ku taagan baa lasoo dhigayaa. Maxaan ku sheegay, waxaas wax meel ka dhaceenna ma jirto. Maxaan kuu sheegay, marka anigu waxaan odhan lahaa xagga kale markaan ka eego faa'iidada, dee websaytada faa'iido badan bay leeyihiin.
Anigu warbaahinta Soomaaliyeed qaar ka mida waan dhaliilayaa. Websaytyada danaha shakhsiyadeed ku shaqeeya waan dhaliilayaa. Waxaan leeyahay danta qaranka u shaqeeya, danta Soomaalida u shaqeeya. Sax. De waxay qoraan adigu waad fahmi kartaa inay jiraan websiteyo badan oo waxyaaba dadka iska horkeenaya qora. Inay dhacdo way jirtaa in badan. Marka waxaan leeyahay websiteyada noocaas oo kale ah ha ka tanaasulaan baan leeyahay. Dhaliil keliya lama sheego, waa inaad qofka markaad dhaliisho wixii wanaagsanaan aad u sheegto.
Waa hagaag. Waxaan filayaa in daawadayaal badani ay daawadeen muuqaalada ku aadan websaytyada Soomaaliyeed waxay qoraan. Axmed Darwiish, su-aasha ugu horreysaan rabay inaan ku weydiiyo, adigu waxaa tahay maamulaha kalshaale.com. Bal nooga warbixiyay warbaahintaada khaaska ah.
Aad baad u mahadsan tahay, England, mar kale. Website-kan kalshaale.com horta dee wuxuu u shaqeeyaa sida ay u shaqeeyaan warbaahinta kale ee Soomaalida ee caadiga. Waxaanu doorka koowaad siinaa wararka guud ahaanba geyga Soomaalidu ay degto kuwooda ugu xiisaha badan, dhacdooyinka caalamka iyo waxyaabihii kale ee markaa muhiim ah oo bulshada. Si weyn waxaanu uga faaloonaa dhacdooyinka kasoo kordha deegaanada hadba nooca ay noqdaan. Isla markaana waxaanu sidoo kale muhiimadda koowaad siinaa waxyaabaha sida dadka tabaalaysan ee la caawinayo inaanu usoo bandhigno bulshada khayrka jecel.
Masaajida la dhisayo, waxyaabaha kale ee muhiimka waa bulshada. Marka door weyn bay ugu jirtaa bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, dadkuna si weyn bay ugu xidhan yihiin. Waxyaabaha dee lagu soo booqdaana waa waxyaabaha muhiimka u ah bulshada.
Waa hagaag Axmed, aynu intaan kaga gudbno. Markaynu usii gudagalo su-aalaha aan jecelahay inaan ku weydiiyo, websaytyadu maxay kusoo kordhiyeen bulshada Soomaaliyeed?
Aad baad umahadsan tahay mar kale, England. Websaytyada Soomaalidu horta kaalin weyn bay u buuxiyeen bulshada Soomaaliyeed ee muddadii imika ee ku dhow 24-ka sana kala irdhowday ee kala galay wadamada dee dunida meel kastaba. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan ay soo kordhiyeen horta waa kala warqaadasho xogta dhabta ee ka jirta dalkii, oo ay adkayd in markii hore la helo. Halka qofku berigii hore dee waad ogeydo waxyaabaha iminka isgaadhsiintu hadba heer bay soo marisay. Marka isgaadhsiintan dhinaca websaydyadu aad iyo aad bay dee bulshada Soomaaliyeed kaalin weyn ugu qaateen dhanka wararka, horumarka, dhacdooyinka iyo wax kastaba. Marka dee dadkuna waa qirayaan oo waa ogyihiin kaalinta ay ugu jirto, oo maanta haddii hal maalin aad yara hawl yeelato, dee dadku markay kusoo wacayaan, "War maxaa maanta dhacay? Websaydyadii waxba kuma jiraan, waxba lama soo qorin." Marka waxaad dareemaysaa kaalinta ay dee bulshada ugu jiraan websaydyada oo dhan, gaar ahaan kuwa Soomaalida.
Waa hagaag, waxaad sheegtay inay websaydyadu wax badan ay kusoo kordhiyeen. Waxaa jirta websaytyo kale oo mararka qaarkood marka ay dadweynuhu dadka ku xeel dheer ee akhrista websaytyada muuqaalo marka hore kusoo jiidanaya, marka aad sii eegtidna wax ka jiraa ma jirto. Waxaa kale oo jira iyagana websaytyo qoraa waxyaaba naxdin leh oo argagax leh, sida madaxweyne dhintay oo imika berdhood waxay qoreen madaxweynihii Shariif Sheekh Axmed ayaa dhintay. Waxaad arkaysaa oo kale sawiro qaaqaawan oo saaran websaytyada, habla inan fadeexadowday, fanaan wax ku dhaceen. Waxyaabaha maxaa kalifaa?
Waa baahsantahay. Horta dee Carabta waxay ku mahmahdaa, haddii ku gubato horta maraqaa xumaada. Marka wixii markay bateen waxyaabo badan oo aan hore u jiri jirin baa soo baxay. Haddii aan usoo noqdo su-aashaadan, websaydadan qoraya horta wararka been abuurka ah waa badan yihiin oo waa jiraan. Marka waxayna sanadihii ugu dambeeyey, labadii saddexdii sane ugu dambeysay bay waxani soo bateen oo ay dhibkooduna ay dee la yimaadeen. Marka sidoo kale tan fanaaniinta iyo hablahan la ceebeynaya ee Soomaaliyeed, ama midkan kurka laga goynaya ama mid meel lagu sameynayo, waa wax jiro iyada laftirkeedu soo kordhay oo dee waxyaabaha yaab kale ee ay bilaabeen. Marka sidoo kale dee waxaan magac xumadii waxay noqotay wax guud oo ay ka siman yihiin websaytyadii oo dhan. Waxaa la dhahayaa website baa lagu caayay. Sidoo kale dadkan waxyaabahan markay sii bateen dhibka kala yeesheen waxay noqdeen wixii magacyo dee tusbax furtay oo kale ah, oo wax maaragtay meel loo raaciyay meel loogu hagaagan aan lahayn. Berigii hore websaytyada Soomaalidu waa tirsanaayeen. Wax qofkii website hebel baa wax qoray, qofkiila iyo maamulkiisa iyo dad ka shaqeeya la garani. Laakiin dhibka iminka maanta jira wuxuu intaasoo magac oo magac aan deegaan ba ahayn, laakiin wuxuu doono bay samaysanayaan. Marka qofkii markuu wixii samaysto wuxuu doono ku qoraya, dhibaatadoodana waa leedahay.
Waa tahay Axmed, sababaha ugu waaweyn ee inay websaytyada waxyaabaha noocaas qoraan maxaa ku kalifay, maxayse ka faa'iidaan?
Waa mahadsantahay Eglan mar kale. Websaytyadan dee qoraya wararka beenta ama waxyaabaha aan jirin ama gabdhaha sawiradooda adeegsanaya, horta sababaha ugu waaweyn ee ku kalifay waxaan marka hore waxay ka raadinayaan in dadku ay booqdaan, oo markuu ku yidhaahdo "Daawo gabarh Soomaaliyeed waxaan ku dhaceen." Inkastoo iminka dadkii ay barteen oo laga ilbaxay oo iminka aan cidna isku mashquulin, haddana waxyaabo waxay ahayd sanadkii dhawaay oo kale aada u badatay oo u xoogeystay. Sababta ugu weyn uu qofkan raadinayo oo waxaan social media usoo dhex dhigayaa waxa ay tahay in waxan lasii booqdo oo uu ka helo marka koowaad booqasho websitekiisiiya. Midda labaad ee wararkan dee maaragtay iyo halkan daawo iyo halkan eeg oo haddana waxbaba aan ku jirin oo maran, haddii lacalla uu wax soo gelin karo oo wax jira la gelinayo maba xuma. Dee wixii waxaa la odhanayaa websitekaasi wax xunun buu geliyaa, laakiin wixii beena iyo haddana waxaa isku darsaday wixii uu sheegayo oo xun. Marka midda labaad ee iyadana meesha ku jirtaa, waxan wuxuu kasii raadinayaa dhaqaale oo maaragtay wuxuu doonayaa.
Marka dhaqaalaa kasoo galaan u gartay.
Ha, dabcan, oo dhaqaalahaas uu ka raadinayo dee dadkan u booqanaya halkan maran, meeshan riixdan.
Waxaasoo dhan farsamooyin isku xidhan weeyaan oo midda ugu weyn ay noqonayso iyadana dhaqaale.
Waa hagaag Axmed, waxaan jecelahay inaan mar labaad daawadayaasheena la wadaago dadweyne iyagana fekerkooda guud ahaanba kasoo horjeeda websaydyada Soomaaliyeed waxay qoraan. Balse websaydyadu iskuma jiraan, waxaa jira websaytyo iyagu xaqiiqada qora, bulshadana wax weyn usoo kordhiyay, sidoo kalena diiniga ay soo bandhiga, sidoo oo kalena ganacsiga lagu xayeysiiso, sida ay qaar kale iyaguna oo aaminsan websaydyada ay sheegeen. Muuqaalkan iyo sida websaytyadii looga soo horjeedo, daawasho wanaagsan.
Bismillah, aniga horta ra'yiga aan ka qabo websitadani horta waxa waye batatan waxba waxay qoraan wax been ah dhammaantood, because waxaan u oranayaa aan been bay qoraan. Waxyaalo badan aan ku arkay oo ka mid ah like after one week, before one week waxay soo qorayeen waxaa dhintay Sheekh Shariif, de Sheekh Shariifna uu nool yahay. Marka waxaan u arkaa de been iyagoo been badan, ma garat, beentooda nagu badatay. Marka waxa waye aniga batatan ba mana doonayo inaan aqrisado.
Dee waxay qoraanba wax yar mooyaane, dhowr website mooyaane, anugu maba ku qanacsanin websiteada dhanba. Dhowr website mooyaane, haddana magacooda inaan sheego muhiim ma aha. Dhowr website mooyaane websiteyada runta kama hadlaan. Macnihii laga yaababa in dad la gumaaday oo malaayiin la gumaaday ee haddana ku dhahaan maanta meel heblaha horumar laga wadaa. Macnihii meel dad lagu gumaaday in horumar laga hadlo suurtagal ma aho, adigu waad garan kartaa. Marka websaytadu inay xaqiiqada ka hadlaan baan u sheegi lahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddaad i weydiisay ra'yigan ka qabo websaytyada, horta dee wax walba wax fiican iyo wax xunba way isugu jiraan. Waa warbaahinta qayb ka mida wey websaytyadu. Waxaan u arkaa wax fiicanna waan u arkaa, wax xunna waan u arkaa, laakiin hadda soo badashaday soo bateen xumaan badan baa ku arkay. Waxaa ka mid ah waxaan arkay wax beenta ugu tirada badan, beentii lalahaa ha la iska daayo baan ku arkay oo ay u fududeeyeen dadka, oo ah waxaa arkaysaa war degdega waad gashay laba xabana kama jirto. Wuxuu leeyahay madaxweyne meel heble ka da'ay, dagaal meel heblaaye ka dhacay, madaxweyne meel heble ka degay, waa wax kama jiraan. Waxay ka wadaan marka ma fahmin, laakiin aad iyo aad bay u xun yihiin hadda kuwa sanadkan soconaya hadda kusoo biiray maxaa websaytyada. Waana cambaareynaya, waxaana ku cambaareynayaa waxa qurunka ay qorayaan.
Waa hagaagaan intaa kaga gudubno dadweynaha gabi ahaanba kasoo horjeeda websaytyada iyo waxay qoraan, balse anigu waxaan leeyahay websaytyadu qaar ayaa saxsan oo waxyaaba saxa qora. Axmed, aan waraysigeena usoo noqono. Waxaa jira xilliyada ay isbedel ku dhaco, khaasatan Soomaaliya, waxaa jira websaytya badan oo waxyaabo kala gedisan qora. Sida oo kale marka la rabo in mas-uul lasoo magacaabo, waxay soo qoraan 10 mas-uul. Habeen walba website cusub aad waxaad ku arkaysaa xog cusub, war degdega. Arrintaas bal iyada ka waran.
Runtii aad baad u mahadsan tahay Igla mar kale. Haddii aan waa runtahay, websaytyada Soomaalidu waxay inta badan caado ka dhigtaan marka isbeddel dhaco Soomaaliya, gaar ahaan xilliyada marka maaragtay madax hore meesha ka baxdo ama wasiir xil laga qaado ama ra-iisul wasaare oo kale mooshin laga keeno, inay bataan wararka ku aadan arrintaas. Waxaad arkaysaa ra-iisul wasaare lasoo wado, ra-iisul wasaare oo xilka berri laga qaadayo, kanoo soo socda. Marka websaytadani horta waxay doonayaan marka koowaad dee wixii inay xiise usii yeelayaanoo dadkiiba waxay noqonaysaa waxay u dhegtaagayaan oo talow goormaa seeftu qaadanaysa, hebel baa meesha imanaysa. Midda kalena iyada ku laran ee dhibkeeda lena waxaa imanaya waxyaabo dee mala ah oo dee Allah subxaana watacaalana wuxuu yihi waina danna laa yuqni min alxaqi shaya, oo wixii dee xaq ma imaanayo, runta wixii maaragtay kama sheegayo haddaad wax iska malayso. Marka wixii
Oo waxa waa joogtoba inay u qoraan.
Ha, wixii markaa bulshadiina jahwareer bay ku keenaysaa, isaga laftirkiisiina faa'iido badan uma laha oo magacii dee website-kii baa dadkii ka aamin baxaya. Marka waxay kugu soo noqnoqdaan haddana dadkii wixii waayo, waxay noqonaysaa wax dee website-kaagii dhaawacaysa oo dadku dee iyaga laftirkooda caqliga bini aadamku waa qof kasta saa caqli u leedahay buu leeyahay. Marka dee anagu inta badan aada isuguma mashquulino wararkaas wixii maaragtay, maadaama wixii waxayna ahayn dhan u dhacay, laakiin inta badan waxaanu ku dadaalnaa wixii marka uu dhan u dhaco inaanu baahino, bulshadiina la wadaagto.
Waa hagaag Axmed, su-aasha raba inaan ku weydiiyo, dad waxaa jira magaca website-yadaba ka xanaaqayaba oo website ba haddaad kusoo qaadid aad kala dhimanaysaan. Sida aan shiikhaan la kulmay baan waxaan weydiiyey sideed u aragtaa website-da waxa ay qoraan iyo warbaahinta waxay qortaan, waaba iga dhaqaaqayba.
Wuxuu leeyahay, haddii aad wax kale weydiinaysid ha, laakiin website-yada inta xitaa qorta inkaar baan faray. Arrintaas ka waran, see dadka looga saaraya arrintaas?
Runtii aad baad mahadsantahay. Dadku horta fikirka ma wada qabaan oo lama wada odhan karo dadkii oo dhan baa horta sas ka qaaday website-yadii, laakiin way jiraan dad badan oo dee markii hore akhrisan jiray, hase yeeshee waayadan dambe dee diidanba. Oo taasna waxyaabaha kalifay waxaa weeye waa wixii oo soo batay, iyo markii wixii bataana saan markii horeba u sheegayba waxaa xumaanaya nuxurkii. Marka dadkan waxaana dhibaatada ugu weyn keenaya wararka been abuurka website-yadan qora, tan dee dadkii maaragtay fadeecadan iyo waxaan gabdhahan Soomaaliyeed ee la aflagaadeynayo.
Jahwareerisay.
Marka midaas horta ugu badan oo la odhan karaa waxyaabaha saameynta ku yeeshay website-yadii kale caadiga ahaa ee bulshada u faa'iideyn jiray.
Marka idinka haddiiba aad tirahdeen waxaanu qornaa xaqiiqada, saameyn intee leeg ba idinku yeelatay?
Dee horta website ahaan kuma yeelanayso, laakiin magac guud marka la website waxaa la dhahay war website-yada ku inkaar qabayaasha wax qori jiray, laakiin marka la website hebel, website hebel dee waa la yaqaanaa. Waxaa la dhahay website hebel waa website noocaasa, wararka noocaasa qora, waxaan noocaasana laga helo. Marka dee wax isku milmaya maaha, laakiin magacii guud bay waxani saameyn yara yeesheen, inkastayna badnayn.
Waxaan jecelahay inaan mar kale daawadayaasha la wadaago dadka iyaguna fikradda saxda ah ka aaminsan website-yada, isla markaana taageersan website-yada. Daawasho wanaagsan.
Marka walaahi hawl weyn bay noo qabtaan haddii aan nahay shacabka.
Waxyaabaha ugu muhiimsan ee bulshadu ay
Waxay xiiseeyaan sida wararka inay helaan, newska markaa dalka ka jira inay helaan bay jecel yihiin, in ganacsigooda ay kusoo bandhigaan bay jecel yihiin, bulshada ay ku xayeysiiyaan businesskooda.
Websaytyada Soomaaliyeed aad baan ugu mahadcelinayaa, aad baan ugu mahadnaqayaa iyo Soomaali weyn. Waxyaabaha qoran waxay faa'iido iyo khasaar leeyihiin. Waxa weeye waxay soo jeediyaan dhammaanba maaragtay dareenka shacabka oo kala duwan, iyo waxay u magaranaysaa tusaale uga soo qaataan si magaranaysaa ay waxyaabo badan oo dhacdooyinka adduunka ka dhaca si ay uga qayb qaataan. Maya, dadka taageersan baan ahay websaytyada, waan u mahadcelinaya, waan u mahadnaqayaa, maasha Allah.
Aad baan usoo dhaweynayaa websaytada caalamka meel kasta ay joogaan, khaasatan websaytada ku sugan magaalada Nairobi aan ku noolahay. Aad baan u jeclahay.
Maxaa waxyaabaha faa'iidada ee ay keenaan maxay tahay?
Kolley waxay keenaan waxyaalo badan. Dabcan mar kasta oo macnaha aan websaytka galo, waxaan ku arkaa barnaamijyo markaas cusub oo ka hadlaya caalamka wixii ka jira.
Waa tahay, aad bay u mahadsan yihiin dadkaasi iyaguna aaminsan websaytyada inay waxyaabo wanaagsan qoraan. Websaytyadana sidii aan horeba u sheegay lama wada odhan karo khalad bay wada qoraane, waxaa jira websaytyo saxa iyo websaytyo iyaguna been abuurka qoraan. Waxaan kusii dhownahay guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Axmed, kelmadaada ugu dambeysa
Kelmadeeda ugu dambeysa
ee ku aadan websaytyada iyo maxaad kula talin lahayd dadka websaytyada been abuurka qoraan?
kelmadeeda Dadka websaytyada qora dee horta waxaan kula talin lahaa dhammaantood inay dee maaragtay waxyaabaha ugu muhiimka bulshada inay si weyn dee xoogga koowaad saaraan dhanka horumarka dowladnimada. Waynu ognahay Soomaaliya dee dhibka waxaa soo gaadhay muddooyinka 24 sano intii aanu jirnayba, dee wax dowlad sheegaya maana arag. Dagaalka xabaddaas socotaanu dhalanay, sidii bayna u socotaa.
Dee idinkana aan kugu dareen waad sir kaba raaciseen oo buunbuunintaad.
May, buunbuunintaas kuma jirto, wixii dhacan baanu ka hadlaa anagu inta badan oo dee maaragtay xaqiiqiyana. Marka dee bulshada Soomaaliyeed iyo dadka qorana websaytyada waxaan horta kula talin lahaa inay dee maaragtay horumarka iyo muhiimadda siiyaan. Dadka akhrisanaya iyaga laftirkoodana dee markaad maalin wax qaldan aragto, maalin labaad aragto, maalin saddexaad aragto, dee qofku isagaaba iska garanaya. Marka iyaga dadkana kolley dee iyagaa kala garanaya wixii fiican iyo wixii wanaagsan.
Aad baad u mahadsan tahay tirada wanaagsan aad u jeedisay dadka qora websaytyada. Yaad salaamaysaa iyo ka faa'iidaysanaysaa jaaniskan?
Waa mahadsan tahay fursaddan. Gabagabadii waxaan kaga faa'iidaysanaya horta si gaar ah waxaan salaamaya adiga oo maanta waraysigan aan nasiib u yeelanay inaynu wada yeelano, Injineer Cabdixakiin oo dhanka kamarada, dhammaan howlwadeennada telefishinka caalamiga ee Kalsan. Marka dambe waxaan salaamayaa guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan ehelada iyo qaraabada dee oo haddii la yahay qof qof baa loo tirinaya, waxaa laga yaabaa dee in habeenkii dagaal lagu soo qaado bale hebel maxaad uga tagtay. Marka dhammaantood aad baan u wada salaamaya inta magacayga iyo muuqayga taqaan.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan intaas kusoo afmeerayaa barnaamijkii gaarka aanu kaga hadlaynay websaydyada Soomaaliyeed iyo waxay qoraan. Sida aan horeba idinku sheegay, websaydyada Soomaaliyeed ma wada xumo, waxaa jira websaytyo waxyaaba bulshada horumar u sameynaya qora iyo waxyaaba Yaab leh. Shaqsi ahaan markaan anigu websaydyada qaarkood booqdo, waxaan arkaa waxyaaba argagax leh, sawir qaawan oo inan lasoo dhigay, mararka qaarkood madaxweyne dhintay iyo waxyaaba aada u fara badan. Waxaan u mahad celinayaa barnaamijka Axmed Darwiish oo igala qayb qaatay, sidoo kale Cabdixakiin oo dhanka kamarada. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Iglan Saalax Cali. Intaynu ku kulmayno barnaamijkan oo kalena, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo amaana Allah.